Munaasabad loo sameeyey dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisa jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada qaranka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waalidiin, aqoon-yahan, ardayda ka qalin jebinaysa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a maamulka jaamacadda oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay iyo tayada waxbarashada ay bixiso. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa isna jaamacadda Admas ku bogaadiyey dadaalada dhanka waxbarashada ee ay wado.
Waxaan halkan ka qirayaa inay jaamacadda Admas ka mid tahay jaamacadaha ka register garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad private ah, waa jaamacad soo saartaa arday badan oo dalkan wax u tara ama mustaqbalkiisa qayb weyn ka ah. Marka maanta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xubno ka mid aha kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi ayaa iyaguna hadallo dhiirigelina madashaasi ka jeediyey.
Waan hambalyeynayaa dhammaan ardayda digriyada koowaad iyo kuwa labaadba ka dhameeyey jaamacadda Admas. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waxaan hambalyeynayaa waalidiinta. Waxaan rajeynayaa midhaha wanaagsan ay noo soo baxeen in dalku uu ka faa'iidaysto haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaan u rajaynayaa mustaqbal. Waa maalin runtii aada u weyn, gaar ahaan ardayda iyo waalidiintooda.
Waa kelmad, waa hambalyo, waa duco. Waxaan leeyahay ardayda muddada dheer ku soo jirtay halganka aqooneed ee maanta ay soo gabagabeeyeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigu waa hanti ma gurto oo qofka bartay iska leeyahay, duruuf kastoo ku timaadana aan waxba ka bedelin.
Waxaana madashaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysa ku bogaadiyey dadaalka waxbarasho ay sameeyeen, kana warramay qiimaha ay waxbarashadu u leedahay.
Maanta dhammaanteen sharaf inoo ah inaynu ka soo qayb galno xafladan ay ku qalin jabinayeen in ka badan 600 oo ah arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas, oo runtii wax weyn ku soo biirisay qarankan. Aada iyo aad baan leeyahay marka hore dhalinta qalinjabisay, waayeel iyo dhalinyaraba wixii qalinjabiye, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo. Ilahayna waxaan idinka rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaa kaloo aad iyo aad runtii mahadnaqaynaa jaamacadda Admas oo runtii jaamacadaha dalka ugu mudan ah, muddo dheerna maanta muddo 15 sano ah ama 14 sano ah maraysa. Dadkii maanta ka baxayna ay dalka wax badan ay kusoo kordhiyeen. Aad iyo aad baan runtii u hambaleynaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaa kaloo aad u hambaleynayaa waalidiinta sharafta mudan ee ku soo tabcay ubaxaasi maanta meesha ka qalinjabinaya. Sharaf iyo qiimay ku leeyihiin qaranka Somaliland. Ilaaha iyagana waxla jasaakum Allah khayran, barbaarin wanaagsan baad kusoo samaysay carruurtiina kaa soo gaarsiiseen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo wax ka geysatay ama jaamacaddan ciddii maaragtay ku darsatay ama horumarkeeda ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan dhammaantood u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib waxaan leeyahay dhalinyarta, waxaad maanta ka mid noqoteen aqoonyahan kusoo biiray Somaliland. Waxaan idinka rajaynayaa dardaaran badan ay waad qabtaan. Dadkii igu horreeyey oo guri dardaaray inaad qarankan aad ku soo biirteen aad wax kusoo kordhisaan isbeddel, maadaama qarankani horumar hiigsanayo, inaad afkaartiina kusoo kordhisaan.
Waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa.